Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland, kaasi oo markii hore kasoo gudbay Golaha Wakiilada Somaliland. Haddaba fadhigani ay ku ansixinayeen xeerkaasi ayaa waxaa shir gudoominayey gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo ku-xigeenkiisa Siciid Warsame Cali. Fadhigani ayaa waxaa kasoo xaadiray 58 xildhibaan. Islamar ahaantaasi waxaa furay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, waxaanu ka codsaday gudoomiyihii guddidaasi ka koobnay 27-ka mudane ee loo diray wax kabeddelkii kaabista xeerkaasi in uu mudanayaasha ka hor akhriyo qaabka ay usoo diyaariyeen.
Jirde.
Xildhibaan Jirde oo isagu ahaa gudoomiyahaasi ayaa halkaasi ka hor akhriyey qaabka ay u soo mareen wax kabeddelka iyo kaabista xeerkaasi. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu ahayn guddidii loo xil saaray xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo wax ka beddelkiisii. Xeerkaasi malaha waxaa ka weyn oo keliyaataa distoorka qaranka, waayo waa xeer baaxad weyn oo gobolladii dalka, degmooyinkoogii, dowladihii hoose, wasaarad aan soo gelayn ma jirto. Muddo waxaannu haysannay 14 casho ah. Waannu falanqaynay, dhinac walba waan ka eegnay. Xeerkaasi wuxuu ku soo gudbay degmooyinka qaarkood oo gobolladu isweydaarsan yihiin. Matalan degmooyinkii Saaxil ahaa yaa waxaa lagu daray Burco oo kale, kuwa Burco ahaa baa meelo kale lagu daray. Waxay naga qaadatay muddo xaqiijintoodii iyo inaan wasaaraddii dabagalno oo mid walba digreetadeedii iyo halkay ka tirsan tahay aanu raadinno. Waxaannu xeerkaa la raajinay waxa weyaan xaqiijin iyo inaannu wax cad golaha horkeenno. 100 degmo oo mid waliba dee liiskeedii iyo waxeedii ay leedahay, oo ah mid walba aanu eegnay digreetadeedii iyo waxqabadkeedii iyo wax ka beddelkeediiba. Taa waannu saxnay liiskaas oo maanta liis isdhex yaalla maahee, gobol walba waxaa halkan laga akhriyayaa in allaale intii degmee hoos tagtaa oo sideediiya. Waxaa kaloo ku hoos jiray xeerka doorashooyinkii golaha deegaanka oo iyaguna qayb ka saamaynaysay, oo ah tiradoodu intay noqonayso, maxay ahayd wax ka beddelkoogii, absolute majoritygoogii, siday isku dooranayeen, qaabkay u shaqaynayeen, qaabkay dowladda dhexe ula shaqaynayeen, qaabkay canshuuraha u qaadanayeen, ay noocba way ku jireen. Waxaasoo dhan waxaan u malaynayaa imika waxaa akhriyaya qodob ahaan, anuu hordhac ahaan baan usii akhriyayey.
Kiisa xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey wax kabeddelka iyo kaabista ay guddidu soo sameeyeen, islamarkaasina mudanayaasha la wadaagay. Isla xogayaha ayaa isagana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Ugu dambeyn,
Guddidu waxay saxeen, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, degmooyinkii isku qasnaa iyo kuwii laga tegey, annagoo dhammaystirnay dhammaan degmooyinkii. Qodobada uu guddidu wax ka beddeshay waa 16 qodob. Ugu horrayn qodobka 10aad oonu ka bilownay wuxuu sheegayaa darajooyinka degmooyinka dalka. Gobolka Maroodi Jeex waa 19 degmo, kuwaasoo kala noqon doona Hargeysa, Gebiley, Balligubadle, Sallaxley, Faraweyne, Sabawanaag, Cadaadley, Daarasalaam, Allay Baday, Ballimataan, Laasgeel, Wajaale, Agabar, Geedballaadh, Arabsiyo, Dacarta, Gumburaha, Saylabari iyo Balli Cabane. Waxaa ku jira degmooyinkii laga tegey, waa ku darray, way dhammaystiran yihiin. Gobolka Togdheer waxa weeyaan 22 degmo oo kala noqon doona Burco, Oodweyne, Buuhoodle, Duruqsi, Sheekh Xasan Geelle, Qoryaale, Warcimraan, Qoyta, Waraabeeye, Qorilugud, Riyo Xidho, Raydab Khaatumo, Nasiye, Kalabar, Kalbarre, Fiqifiqi Ayuub, Gebagebo, Dhoqoshay, Harashiikh, Xaaji Saalax, Widhwidh, Xamar Lagu Xidh iyo Masalle Gorod.
Gobolka Sanaag waa 19 degmo: Ceeri Gaabo, Badhan, Ceel Afweyn, Laasqoray, Dhahar, Garadag, Xiingalool, Maydh, Dararweyne, Fiqifuliye, Xiis, Yubbe, Yufle, Huluul, Gudmo Biyacas, Ceelaayo, Laasa Surad, Owrboogays, Goof Berdersalaam. Waa 19-kaa degmaysna. Gobolka Awdal waxa weeyaan, gobolka Awdal waa 11 degmo: Boorama, Saylac, Baki, Lughaya, Dila, Boon, Xariirad, Garbadadar, Quljeed, Xeego iyo Magaalo Cad. Gobolka Sool waa 21 degmo: Laascaanood, Caynabo, Taleex, Xudun, Waridaad, Ceelal, Dhanaano, Oog, Ceegaag, Wadaamago, Xallin, Boocame, Yogoori, Kalabaydh, Dharkeyngeeyo, Adhi Caddeeye, Bohol, Sarmaanyo, Carooley, God Aalo iyo Shaxda. Gobolka Saaxil waa 8 degmo: Berbera, Shiikh, Madheera, Bullaxaar, Xagal, Laasciidle, Godaweyn, Laasadacawo. Qodobkaa intaanan dhaafin, guddidu markii ay eegtay dikraatooyinkii hore loogu magacaabay iyo soo jeedintii xukuumadda ee gobolladii dhowaan la magacaabay, waxay baadhis ku samaysay markay aragtay in dhammaan gobolladii la magacaabay degmooyinkoodu ay wada yihiin wada B, marka laga reebo degmooyinka saddex degmo: Balligubadle, Caynabo iyo Taleex. Saddexdaa degmo guddidu waxay garatay in darajadoodii laga dhigo B si ay ula jaan qaadaan gobolladii cusbaa ee la magacaabay oo dhammaan degmooyinkoodu yihiin magaala madaxyadeedu darajada B.
Ugu dambayn waxaa cod la geliyey xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo kasoo gudbay golaha wakiilada, waxaana ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland. Islamar ahaantaasina waxay u dhacday codayntii xeerkaasi sida tan.
Loo saaray golahan ka mida oo loo saaray xeer ka daba noqosho dee dhaqan umaynaan lahayn. Cod baynu gelinaynaa. Inta ogol sidaa hadda ay ku soo jeediyeen guddidwey gacanta taag. Diidan? Yaa ka aamusay? Aan ismaqalla. Marka waxaynu ku fadhinaa waar hadalka jooja dee. 59 baynu ku joognaa, 58 waa oggolaadeen, anna ma codayn, saasuu ansax ku yihi.